Sheekaa la ii sheegay, nin baa ilmihiisa yar wuxuu ku barbaarin jiray, waa Masar meeshu. Wuxuu yidhi had iyo goor, "Allah, Allah, xabiibak, xabiibi Allah." Ilmihiisa yaraaba wuxuu ku barbaarin, wuxuu yidhi, "Xabiibi Allah, kii aan jeclaa waa Allah." Waa ilmo yaroo markii oo afbaradka ahaa wuxuu ku barbaariyey, "Man xabiibak?" Xabiibkaaga waa kuma? Allah, xabiibi Allah, xabiibi Allah. Tiibuu ku tarbiyey, ku tarbiyey. Ninkii baa bukooday, ninkii wiilka dhalay ayaa jiraday, jirro xun baa qabatay oo shaqadii la waayay oo guriga seexday. Yarkii wuxuu arkaa had iyo goor aabbihiisoo jiran oo dadku imanayo, markay sii tegayaan waxay leeyihiin, "Allah yashfiik, Allah ku caafiyo." Subxaana Allah, yar yaroo fidradiisu saliim ahayd. Wuxuu yidhi, kanay weydiisanayaan ay leeyihiin "Allah yashfiik" waa kuma? Soo xabiibkayga maaha? Allah rabbi xabiibii soo maaha? Oo muxuu aabbahay u caafin waayey? Anigu waa inaan rabbigay ee xabiibkayga ah waa inaan risaalo u dirsadaa, waraaq baan u dirsanaya oo aan leeyahay aabbahay ii caafi. Hooyadiis buu ku yidhi, ilaa wa ilaa waraaq ay dir, kaale ila qor. Waraaq oo farfarbarad ah buu qoray, "Yaa Allah, yaa xabiibi, aabbahay wuu jiran yahay, waa inaad caafisaa." Wuxuu yidhi, boostadana waa inaad igeysaa. Waa qiso dhacday hadda. Hooyadiis ma aqaano waxay uga jeeday iyo siday ahayd iyo calaa kulli xaal waa yahay bay tiri, waan ku geynayaa boostada. Risaala ila Allah, Ilahay bay ku socotaa. Risaala ila Allah, xabiibi min fulaan, wiilkii yaraa. Boostadii, waraaqdii markii ay qoladii boostada ay heleen, waa la weynaatay. Risaalo oo Ilaahay Allah ku socota. Waxay dhaheen, arrinaan ka bixi karna mee, bal shir weynaha loo qabto. Waa laisu yimid, waa laga shiray, waraaqda waa la furay. Ilmo yar yaro waxaa la arkay, far ilmo yaraa la arkay. Waa la soo raadgalay, waa la ogaaday meeshay ka timid, ila cinwaankii baa ku yaalle. Gurigii baa la yimid. Gurigii haddii la yimid, nin kanoo jiran iyo ilmahaan oo le, maxaad u qortay? Allah xabiibi baan u qortay inuu aabbahay ii caafiyo. Meeshii marka horta maalintii ku xigtaa joornaalkii sheekadii iyo risaaladii wiilkii lagu soo qoray. Dowladdii iyo awqaaftii iyo wasaaraddii inti wasaaradihii intiina arrinta kaba fadhiisan. Nin dhakhtar weyn oo dhakhtar leh baa markuu joornaal ka akhriyey suuxiiba soo cararay oo ninkii jiranaa qaaday, reerkiina isbitaalku geeyey. Islaantii wuxuu ku waxaad yeelaysiin, ninkan anigaa insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anigaa daaweynaya, halkan wuu jiifaya. Dowladda hadday idin timaado waxaad tidhaahaan doctor fulan waa la yaqaanaa, cinwaankiisu halkaa wey, cid igu iman kartaba male. Ninkana miskiin buu ahaa, wuxuu dhakhtar ku tagaba muusan haysan. Dhakhtar cajaa'ib leh oo ayaa ama oo private oo khaas ah ayaaba la seexiyey, sariirtii baa la seexiyey, islaantii wixii dhan daawadiisii hawshiisii baa u bilaabatay. Dowladdii baa isku dhexdhacday, wasaaraddii awqaaftaa lasoo diray. Waxaa la yidhi meeshan ilmaha waxa loo qabto. Waxaa la yidhi khalaas, dhakhtar hebel baa arrintii la wareegay, waxa kale idinku u qabanaysaan idinka waa. Ninkii alxamdulilah Ilaahay waa caafiyey, reerkii lacag bay ka dhargeen, khayr badan bay ka dhargeen. Kulli maxay ku timid? Allah xabiibi, xabiibuka man? Allah. Saas buu ku tarbiyey. Huwa Allah yafcalu maa yashaau biqudratihi, shay dhammaantiis qudradiis. Ilmaha marka arrimaha aanu ku barbaarino oo aan ku intay yar yihiin ha lagu ababiyo si ay ugu weynaadaan oo rabbigood ay jeclaadaan oo taacada iyo cibaadada iyo dugsiga iyo qur-aanka yuusan wax lagu qasbaya noqonin, waxay jecel yihiin ha noqdo. Taasna Ilaahay baa laga helaa. Guryahan aan ku dadaalna insha Allahu tacaala.